Hambalyo Man City, hambalyo. Sababta aan hambalyo u leeyahayna waxay tahay, oh, backgroundkan waa fiican yahay. Sababta aan City hambalyo u leeyahay waxaa waaye away from home waaye, bareejaan helnay ciyaarta. Horta marka lasoo bilaabo, ninkii Vinicius Junior ahaa wonderful goal uu naga dhaliyey, gool qurux badan, individual ah, aan looga baran Vinicius inuu meesha darbeeyo. City oo dhan isdheheesa wuu baasaa ama wuu soo gelayaa, badanaa wuu soo geli jiray. Haddana maanta wuxuu dhahay maya, dhulaa ii muuqda, luuq ah, luuqiyuu ku garaacay. Gool qurux badan uu naga dhaliyey Vinicius Junior. Laacibiinta soo baxaysu ku jiraa, laacib waaye, war kuma jiro dhinacayga ahaan. Ninkaas ciyaartoyda aan ogolahay waaye, miisaanka culus waaye. 1-0, gool macaanu u bilaabay Real Madrid. Aaday ugu baahnayd Real Madrid goolkaas. Maxaa kusoo haray ciyaarta marka? Ciyaarta marka qaybta dambaa lasoo maray, Real Madrid waxay soo laabatay ayagoo gool leh, gool leh.
Let me go grab the elevator to call button first.
Ciyaarta dambaa lasoo laabtay, kambida dambaa lasoo laabtay, baas fiican ay dheeleen Real Madrid. Manchester City marka waxay kusoo gashay, maadaama taageerayaasha Real Madrid kaceen, Real Madrid gool leedahay, kubaddaada toe to toe wax la dhaho haddaan soo aadno aggressive-keeni oo dhulka aan soo firaaqeyno, anytime waxaa laga yaabaa in ay noo labeeyaan. Soo marka muhiimadda ugu badan oo ay Manchester City ka fikiraysaa second half waxay tahay ciyaarta ha furin ayagoo maskaxdooda ay ku jirto 90-ka daqiiqo ee dambe ee Itixaad ka dhacaya oo advantage weyn ay City ku xisaabtamaysa ah. Marka conscious game waxa lagu dheeray macal Pep Guardiola nimankan aan aadno, laakiin qoobka yaa la gelin. Resultiga 1-0-ka xataa ciyaarta dambe ma dilaayo oo rajo fiican la leedahay City. Soo marka City kubaddeeda waxay u gowracday in aysan la kulmin ciyaarta kale, aysan dilin, maxaa la yidhahdaa, ee Itixaad ka dhaceysa. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ciyaar conscious ay dheeleen oo degan, individual goal aa helnay annagana, individual goal, individual goal aa lagu jawaabaa. Kevin De Bruyne oo aan ii sheegay miisaanka culus inuu yahay, Ballon d'Or-kii oo qof ah, darbo uu gamay anaa la yaabay, darbo hoos u socoto, korna aan u socon, hoosna u socon, oo dhuxuu ku bareejeeyey. Markaan bareejeynay, moraalaan yeelanay. Haddana Real Madrid ayagaa laga rabaa natiijo, annaga natiijo nagalama rabo. So kubaddaan siina, haddana waa ogolaan inay dheelaan si aan mar kale u gaadno. Way socon weysay, pressure yaroo bembeena, hebelo hebelku aadi, lacalla Cabdi Cali u bax, waxaas leewaa. Kroos waa la siibay, Modric waa la baxshay, raggii ugu laacibsanaa xataa waa la bixinaa. Sababta waxaa waaye kubadda raacashada Manchester City aa levelka sare ah, consciouska Manchester City aada u sareeya. Haddaa fiirisid, mar walba waxay ku lug leedahay ama u baaqaysaa Man City meesha ay ku xisaabtamayso. Haaland hadda waa la aamusiiyey, ninkii Rodriga ahaa Haaland wuu celiyey, laakiin saasoo tahay Haaland muxuu ku dheelaa? Haaland muxuu ku dheelaa garbaha in la soo dhawaado. Marka ciyaarta ugu badan maskaxda Man City waxay ahayd ciyaarta Itixaad. Aniga ahaan waxaan cabirayaa in ay si comfortable ah ku badin doonto Itixaad marka la gaaro City, laba gool iyo wixii ka badan ilaa saddex gool ku badin doonto. Real Madridna ay ahayd maanta inay lead qaadato. Weli Real Madrid markii la bareejeeyey ciyaarta way disappointed ku noqdeen, way ku xanaaqeen. Sababta ay ugu xanaaqeen waxay ahayd in ay rabeen inay meeshaan result kala tagaan. Meesha result kalama tegin. Ancelotti khaylu keenay, waa faankuulu keenay, caytinuu bilaabay, banooniyaal maano ahoo goor la dhiga 90-meeyadii ugu dambeysay, nin gacantiisay taabatay, rigoor isii ma jirto. Rigoor labadan bir waxa goosh hadday u socoto lee lagu siin karaa, si kale laguma siin karaa, ama qof aa ka celisid darbadiisa ama baaskiisa. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu bedel u sameyn waaya. Aniga laftigii meeshaan joogo waa la qabay, maxaa yeelay ciyaarta ciyaar bedel leh uma muuqan. Nin walba waa joogay, khaladaad waa jiraan barnaantii maanta Gundogan ee galeen, laakiin kooxda inteeda kale way fadhiyeen. Balansiga baaska wuu fadhiyey, miisaanka culus wuu muuqday, laakiin waxaa nooga barateen inaan kooxda boobno oo boobsiino. Taas hadday hal game ahaan lahayd waa sameyn lahayn, waa isku qarxin lahayn, laakiin waa 180 daqiiqo experience aa loo baahan yahay. Macal Pep Guardiola waa experience, ciyaartoydan garoonka ku jirtana kulli experience waay. Kevin De Bruyne, Gundogan, Rudiger, banooniga ay dheelayaan waa experience. Sometimes adiga experience waxaa u taqaanaa funaanada, funaanad hebelay wataan kooxdan, waxay koobabay soo qaadeen, waxaas experience maaha. Ciyaartoyda ku ciyaaraysa experiencegooda la rabaa. Modric iyo Kroos experience waaye iyo Benzema, intana nimankan experience waaye. Manchester City oo caloosha u taagan oo dhan baaskay hubinayaan, difaaca xataa Dias aqli badan u dheela, yarkii Walker waa arkayseen. Vinicius Junior raallo waa qaadashana waxaan iyo Alexandrano ma imalaysaa la Alexander Arnold ma imalaysaa, asagaa lagu dhacay, waa laga soo qaatay, waa la iska baasanaa.
City miisaanka culus waxaan sheegay mal ciyaarta 1-1. Real Madrid way dadaaleen bo hadday hal ciyaar bareejo la galeen City. City waqtigan jirto Real Madrid waxaan leeyahay laftirkiina hambaliyo, gurigiina hataa bareejo ku gasheen. Weligaa ma aragta waxaas koox loogu bare Vinicius Junior darbadaas u garaaca ma ogiya, xataa real threat wax looma jirin, banooni la iskaga boodboodaya ma jirin, karoosyadii cajiibka ma jirin, wax ma jirin, lacallay ku dheelayeen Real Madrid. Marka ciyaartan Itixaadaa ka jawaabayso. Intaas aynu sheegaya Manchester City miisaanka culus. Berrina waxaan arkayn doonaa insha Allahu tacaala nimankii Talyaaniga waa soo falanqeyn doonaa, maadaama semifinal isku imaadeen. Kubaddooda aan daawa badanaa, kubaddooda ma daawadi, laakiin waa falanqeyn doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay City Grealishay ka taale, Grealishkaas tacbaan waaye, run behind ku sameeya, ninka waa ka weynay. Carvajal gadaashiis boos ka qaada ma yaqaan, Akanji dhahay orod ma ordaayo, Grealishkan waa ku khasaaray akh.